Waxaa loo shaqeeyaa shacabka Soomaaliyeed oo 15 milyan. Iyagaa dowladda ah, iyagaa qaranka ah, iyagaa sovereignty-ga ah, iyagaan u adeegnaa, iyagaa wakiil naga dhigtay, iyagaana doortay. Waxaan wada fahamsannahay annagoo idin inaan ummadda Soomaaliyeed ina wakiilatay, ummadda Soomaaliyeed inay leeyihiin dowladnimadan iyo qarankan, annagana aan u nahay adeegi. Labo, waxaan aaminsannahay inaan maslaxadooda iyo dantooda guud aan ka shaqeyno, sharafkooda iyo karaamadooda inaan soo celino. Dib u heshiisiintu keliya maaha Koonfur Galbeed, laakiin Soomaaliya o dhan yaa loo baahan yahay dib u heshiisiin, bacdamaa muddo dheer ummadda walaalaha ah ay dhibaato badan kala sheeganayaan.